Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka imaanaya faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta weerar jidgal ah oo la sameeyay meel u dhow deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa koox ka tirsan Al-Shabaab oo socod ku jiray jidka u galay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawisley, waxaana halkaas ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley ayaa la sheegay inay ku guuleysteen bartilmaameedkii ay u baxeen, kaasi oo ahaa jidgalka ay ku sameeyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanku waxa ay dileen ninkii hogaaminayay ciidankii Al-Shabaabka ahaa ee jidgalka lagu sameeyay, waxaana ay sidoo kale soo furteen qoryo uu ka mid ahaa qoriga nooca loo yaqaano AK-47. Howlgalkaasi waxa uu dhacay sidii loo qorsheeyay, waxaana sii kordhaya tirada khasaaraha ee kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dowladdu waxay sidoo kale ku warantay in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan deegaano u dhow deegaanka Laba Garas iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxay digniin siisay shacabka ku nool deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana ay ugu baaqday dowladdu in dadkaas ay isaga soo baxaan deegaanadaasi oo ay yimaadaan deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, si weyn loo soo dhaweyn doono. Guluf ka dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka, oo ay ugu horeyso gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda Al-Shabaab qayb ka mid ah ay ku duushay, isla markaana weli isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda. Duqeymo u badan xilliyada habeenkii ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay fulisaa oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo lala bartilmaameedsado fariisimaha iyo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay leedahay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabelle ayaa wadajir u sheegay inay si buuxda u wada howlgeli doonaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo ciidamada deegaanka ee laga soo aruuriyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.